Ilahay wuxuu leeyahy Qur-aanka: watilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa maalmo dunidu, waanaan isugu kiin warwareejinaya. Guusha waxbaa laga bartaa oo jabka waxbaa laga bartaa, waa deris nolosha ka mid ah. Hadduunbaa arkaysaa war taariikhda dunida dib u ego hore waay. Qofku ma aha inuu instantaneous nolosha marka la qiimaynaya hadduun lama eego. Hadda waxaa suurtagal inuu gaalku kaa xoog badan yahay, kaa tiro badan yahay, kaa, laakiin nolosha weligeed saan ahaan mayso. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: war nolosha bal dib u eega. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaysa Allahu bikaafin cabdah wayukhawifuunaka biladiina min duuni waman yudlil illaahu fama lahu min haad. Alaysa Allaahu bikaafin cabd, war Ilaahay miyaanu ku fillayn baa Alla leeyahay addoomihiisa, miyaanu ilaalin karin? War adduunkan waxaan Ilaahay rabini kama dhaco, waxaan Alla idmini ma dhacaan. Nin xoog weeye, nin xoog yaritoona ma jiro, laakiin innagaa layna itixaamaya. Ilahay waa awoodi karaya diintiisa inuu u gargaaro biduuni ayi shay. Kun fayakuun baa awoodiisa. Waida araada shay-an an yaquula lahu, hadduu wax doonaya Ilahay wuxuu yidhahdaa kun fayakuun, wuu ahaanaya. Laakiin waxay culammadu yidhahdaan innagaa ku jirna mawdicu alimtixaan. Idan adigaa lagaa rabaa mushkilad kastoo kaa hor timaada imtixaanka ma ku guulaysanaysaa mise waad ku dhacaysaa? Adaa lagaa rabaa mas'ale kasta ma sax baad uga jawaabtay mise qalad baad uga jawaabtay? Adaa lagaa rabaa mashaakilka soo baxay oo dhan inaad si saxa uga jawaabtay. Saa daraaddeed ayuu Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ina leeyahay: walaa tahinuu, war ha murugoonina, ha liidanina, oo walaa taxzanuu, ha murugoonina, waantum laclawna in kuntum mu'miniin. Qofka mu'minkii marnaba ma aha qof dhib dareema.